Halkani waxa weeye waa degmada ama waa tuulada Dheenta oo runtii u dhaxaysa Aw Barkhadle iyo magaalada amba tuulada Dhubato. Halkani waxa weeye xanaanadii oo ay dadka deegaankani si tabarucaada intay iskugu geegeeyeen shilimaan ay jeebabkooda ka saareen ay halkan ay u dhisteen, kadib markii ay aan xagga caafimaadka dhibaato badan ay ka qabsatay oo hooyooyin fara badani ay umul arooreen, sidaan ay ku geeriyoodeen. Dadka deegaanka maanta guddida CM Forum annagoo ah baanu runtii halkan nimid, kormeer indha indhayn iyo xog ururin baanu ku jirnay, iyadoo aad runtii qaar ka midana aad soo daawateen, inta kalena halkan ay nooga warbixin doonaan. Xanaanadanay ugu talagaleen in hooyada iyo daryeelka runtii ay noqoto meel ama deegaankan ballaadhan oo in ka badan ilaa waqooyiga iyo koonfurtaba marka la eego amba hawdkaba la eego, 2000 oo qoys in ka badan ayaa runtii deegaankani hoos yimaada ama tuuladan Dheenta hoos yimaada oo caafimaad la'aan ah. Caafimaadka ugu dhow waa Hargeysa iyo Dacar Budhuq ama Laasgeel. Marka waxa weeyaan runtii baahi weyn baa loo qabaa. Waa kuwan iminka samaysay oo idinka arkaya, oo iminka hadduu maantadaa roobku do-o way burburaysaa, codkoogana way ku maqleen. Mid ka mida waayeelka ayaan kusoo dhaweynayaa. Kaala adeero, bal hadda warbixintan iyo dee deegaankan, bal dhibaatada dhinaca caafimaadka, bal waxaan jecelahay hadda halkan warbaahinta iyo guddideeda CM Forumba uga warbixi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Waxa weeyaan haddaa la ka dhigo imanka halkan aanu hoos joogno, intaa tabarucaad annagu haddaa jeebkayaga ayaanu ka dhisnay, halkaa ayaanu joojinay. Macaawa hadduu roob helo da waa dumaya gidaarkaasi. Wuxuu doonayaa haddaa la ka dhigo da waxa ka dhimini waa haddaa la ka dhigo quruxdii iyo jingadii iyo qorigii. Haddaa la ka dhigo waxaanu doonaynaa haddaa la ka dhigo in dee cidi laamidaa haddaa la hadday wasaarad tahay iyo hadday dowlad tahay ba laamidaasuma yaacaan, cidi soo nama soo baydho, ma eegto. In badan haddaa la ka dhigo degmada waanu la hadalnay, haddaa la ka dhigo dee ayaguna waxba haddaa la ka dhigo may noo kordhin. Insha Allah waxa weeye degaan ballaadhan weeye. Ilaahay baa haddaa la ka dhigo waxa weeyaan xagga waqooyi xigtiyo koonfur dhan kasta haddii la dhiso haddaa la ka dhigo caafimaadka in badan ayaa haddaa la ka dhigo kaga maarmaysa, haddaa la ka dhigo gawaadhi lagu qaada iyo haddaa la ka daryeel meel loo gudbiyo. Insha Allah horta waxa weeye baahiyaadka noogu ballaadhani ee imika aanu la yar haddaa la ka dhigo waa xanaanada. Insha Allah haddaa la ka dhigo Ilaahay baanu dee la tala saaranay, iminkana dee Ilaahay un baanu la hoos joognaa insha Allah.